Ciidamada difaaca Puntland oo u dhaadhacay Toga Miraale iyo goobihii lagu duqeeyey kooxda Daacish, waxaana halkan loogu tegay meydad aad u badan. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay maanta gacanta ku dhigeen kaydkii raashin ee ugu weynaa ee kooxdu ay halkan ku lahayd. Diyaarado daroona ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay iyo arrimo kale oo yaab leh. Waxaan soo gudbinaynaa howlgalkan guulaystay iyo ciidamada Puntland maanta agabyadan iyo meydadkan ay gacanta ku dhigeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah kiiska saddexdii argagixisada Daacish ka mid ahayd ee isu soo dhiibay ee mid ka mida la dilay oo sheekadiisu weji cusub yeelatay. Haddaba ninkaasi saddexdaasi midkii ka midka ahaa ee la dilay sidee ayaa loo dilay? Taliyahan ayaa kashifaya xog culus oo ku aadan qaabka loo dilay. Arrinta ayaana u muuqata inay weji kala samaynayso, islamarkaana qorsho uu ka dambeeya dilka ninkaas. Haddaba maxaa loo beegsan karaa? Sheekaan idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Daacish hadda ayay usii dhammaatay, sababtuna waxay tahay waxaa is arkay oo halkan ku kulmay ninkii ahaa ama hoggaankii ugu sarreeyey yacni arrimaha Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika, waa madaxii ama taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Bariga Afrika, Coronel Inde Morris, iyo sidoo kale madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Si guud waxaa looga hadlay iyo qorshaha socda ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horrayntii qodobada ka aragti dhiibo. Qorshaha ninkan lagu dila marka aad fiiriso, ma muuqataa inuu kashifi rabay xogo, sidaa daraaddeedna la hormarsaday oo afkiisa la iska xiray? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa ceelka Toga Miraale. Dhowaan waxaa ka dhacda duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee Maraykanka ama diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka. Halkaasna waxaa la aaminsanaa inay ku dhinteen dagaalamayaal badan oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo firxad ahaa xilliga la beegsanayay. Ciidamada oo howlgalla waday saacadihii lasoo dhaafo ayaa ugu dambayntii waxaa u suuro gashay inay tagaan goobihii la duqeeyey, laakiin markii ay tageen ceelkii Toga Miraale waxaa loogu tegey meydo tirabeela oo ka tirsan Daacish oo halkaa dhooban, iyo sidoo kale goobo kooxdan gabaad u ahaa oo aad u burburay. Sidoo kale waxyaabaha la arka waxaa ka mid a ciidamadu sooma bandhigin ilaa iyo hadda ma shaacin tirada inta ay la eg yihiin meydadka ay arkeen, laakiin ciidamada ayaa soo bandhigay iyadoo dadku ay ka arki karaan Telegramka, maadaama halkan aan lagu soo gudbi karin. Dhinaca kale ciidamadu waxyaabaha ay arkeen ee halkaa loogu tegay waxaa ka mid ahaa kaydkii raashin ee ugu weynaa ee kooxda, kaasi oo ahaa god aad loo qoday oo buuraha ka hoos laga qoday. Waxaana halkaa loogu tegay waa raashin isugu jira bur, beriis, sokor iyo waxyaabaha kale ee yacni la isticmaalo ee agabka ama sahayda ah, kaasi oo kooxdan ay lahayd, maadaama godkaasina waxaa la arkayaa inuu ahaa godkii ugu weynaa ee raashinka ay ku kaysan jireen kooxda Daacish. Intaasoo keliya ma aha, ciidamadu sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen diyaarado daroon ah, kuwaas oo ahaa kooxdu waxyaabihii ay adeegsan jirtay marka ay waa ku soo duulayaan ciidamada Puntland. Waxaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo dhowr daroon ah oo shan kor u dhaafaya. Ciidamada ayaana la filayaa inay muuqaaladii ay soo direen yacni soo bandhigaan saacadaha soo socda, maadaama isgaarsiintii aaggaas weli ay go'an tahay. Waxaa yar in la helo muuqaalada hordhaca ah iyo sidoo kale xogaha halkaasi ku aadan ee arrintaasi la xidhiira. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan sidoo kale ciidamadu ay tageen goobo la duqeeyey, sidoo kalena halka ay ugu tageen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin meydadka dumar aad u badan oo Daacish ka tirsanaa iyo kuwa xaasas u ahaa, iyagoo duqaymaha ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka ay ku dhammaadeen. Taasu waa taa. Duqaymaha inta aynaan ka bixin, maanta waxaa dhacay yacni is-arag weynkaasi oo dhex maray madaxii u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha Bariga Afrika iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Bariga Afrika, Colonel Inde Norris, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid Boosaaso. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud, gaar ahaan howlgallada lagu ciribtiraya Daacish. Waxay dhinacyadu ka doodeen sidii loo sii hormari lahaa howlgallada Maraykanku hadda ka wado Calmiskaad iyo sidoo kale sidii ay u garabsii lahaayeen Maraykanku ciidamada Puntland. Maraykanka ayaan ognahay inuu kaalin lixaadle ku leeyahay howlgalka Hilaac, waxaana ay duqaymo inta ugu badan ka fuliyaan buuraleyda Calmiskaad, goobaha bartilmaameedka u ah ee ciidamada Puntland ay u carabaabaan ama ay u sahmiyaan. Maraykanka ayaana door weyn oo shariifa ka qaadanaya howlgalladaas, isagoo ilaa iyo hadda gacantiisa ama duqaymihiisa ay ku baxeen rag badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Daniya hadda qaabilay waxaa laga sii hadlay sidii loo xooji lahaa dhinacyada. Kulankan ayaana dhex maray.
Mr. President, how are you? How are you, sir? Nice to meet you. Thank you.
Mr. President, nice to meet you. Sir, very nice to meet you.
Isaraggan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana la arkayaa In Puntland markaan ay libin weyn u haysato dagaalka, Maraykankuna si toosa iyagu u taageerayo halkii uu u mari lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawada, aragti ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas? Sidee ayayse arrintan kuula muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, arrinta ku aadan raggii Daacish ka tirsanaa ee saddexda ahaa ee lasoo qabtay ayaa weji cusub yeelatay. Waatii aan habeenkii xalay ahaa idiin tabinay in saddexdaa ka tirsanaa Daacish ay iska soo dhiibay deegaanka Buruc ee degmada Qandala, laba ka mid a haatan ay bad qabaan, mid ka midana israsaasayn ka dhex dhacday ciidamada Puntlandna uu ku geeriyooday. Haddaba israsaasayntaas weji cusub ay yeelatay, arrintana waxaa weji cusub u yeelaya qaabka yacni shirqoolka ah ee ninkaa loo dilay. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa Xildhibaan Qoslaaye. Waxa uu ka hadlayaa qaabka raggan loo soo qabtay iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday in mid ka mida la dilo. Wuxuu aad u eedaynayaa nin kale oo xalay aan idiin jeedina hadalkiisa, kaasi oo ku magacawnaa meelaha ay wax ka dhaceen aaggeeda, isagoo kaasi uu leeyahay ninkan isrisaasayn oo ku dhintay, dagaalamayaal ka tirsan Daacisha wax soo weeraray, sidaa daraaddeedna isrisaasayntii ku dhintay. Taliyuhu warkaasuu beeninayaa, wuxuuna sheegayaa ninkaas dilkiisa inuu ka dambeeyo ninkaa taliyaha ah ee warbaahinta la hadlay, islamarkaana ciidamo maleeshiya uu ku sheegayo oo ninka uu watay ay ninkan dileen, kadibna ay ka badbaadiyeen labadii kale. Hadda nimankan doonaa laga saarayaa magaalada ama halkan ayaa doon laga saarayaa, waxaana la filayaa in Boosaaso lasoo gaarsiiya saacadaha soo socda. Haddaba xogta ku gadaaman arrintan iyo sidoo kale taliyahan waxyaabaha uu kashifaya aan isla daawan.
Sugannahay ama labadii habeen u dambeysay aan joogay xeebta deegaanka Buruc, halkaas oo markii hore aan shaqo u nimi dhammaystirka howlaha ciidanka, oo ciidanka inay maraan jeekinkii u dambeeyey ciidanka halkaan ka diyaarinaynay oo ka tirsanaa ururka Daraawiishta ee Puntland laguna magacaabo Hanqar. Maalintaan saddex nin oo labada nin oo hadda halka taagan ay ka mid yihiin. Intaas kadibna waxaan samaynay in ciidanku ay ka howlgalaan. Ciidanku markii ay soo qabteen oo ay la soo wareegeen meel magaalada u jirta 300 oo mitir ayaa waxaa ka dhacay arrin bulshada reer Puntland siyaabo kala duwan u gaartay oo aan raba halka inaan uga caddeeyo arrintii halkan ka dhacday, inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Siyaabo kala duwan oo qaldan baa xog u gaadhay. Waxaa jiray ciidan halkan aan ka diyaarinaynay oo taliyo u yahay taliye Abraas Cabdulqaadir Nuur Qodax. Ciidankii waxaa jiray ciidan kale oo maleeshiya beeleeda oo dhowr nin oo koobana, dowladduna ay ka warqabtay, isla markaana qorshaha ciidanka aan qayb ka ahayn. Ninkii xalay warbaahinta waraysiga bixinayo taliyaha sheeganayay Boqol Jirow oo sheegtay inuu soo qabtay nimankan maxaabiista, kadibna istaafka xildhibaanku ay ka qaadeen. Waa wax aad loola yaabo inuu nin sarkaal sheeganaya inuu saa u hadlo. Xildhibaan istaafkiiyo saddex qof wey hadday u bataan ama waa laba qof. Marka warkaas waa been. Ciidanka Hanqar oo Abraas uu taliyaha u yahay ayaa nimankaa gacanta ku hayay. Ninkaas hadlay oo warbaahinta ka hadlay ciidan uu wato ayaa magaalada meel 300 oo mitir u jirta u soo galay oo rasaas ku riday, qorshahooduna inay ahayd inay kulligood laayaan. Nasiib xumo nin baa dhintay, labadii kale waa kuwa nool. Ciidamadii badda Puntland oo halkaas saxiimadda hadda aa uga jeedaan ayaan ku wareejin doonaa, aniga iyo taliyuhu, taliyaha wareejin doona. Waxaan bulshada reer Puntland u sheegayaa arrinta Buruc ka dhacday aad baan uga xunnahay. Qof asiira oo maxbuusa oo la dilay waxa weeye waa wax ceeba, annagana ceeb bay nagu tahay, waana arrin ay sababeen koox yar oo khilaaf caadaysatay oo waxay doonayaan aan la garanayn oo cidda soo abaabushay la yaqaano. Taliyaan ku soo wareejinayaa bulshada reer Puntlandna arrinta dhacday waan ka raalli gelinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa siduu uu sheegay ninka la yidhaaho Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye, xildhibaanka golaha wakiilada Puntland. Waxa weeye shaqaqadii shalay ka dhacday meesha tan oo ceebta nagu noqotay foolxumada ah, niman macsuum noo ahaa maxaabiisa oo aan gacanta ku hayno in mid ka mida la dilo. Ciddii geysatay dhibaatadana waa dad la yaqaano oo la garanayo oo deegaanka degan. Faahfaahinteeda iyo siday ahaydna dee waa xaalad ciidan iyo xaalad askar weeye. Dowladda iyo saraakiisha ku shaqada leh baarista hortoodaan ka caddaynana una geynana iyadoo qoraal iyo markhaatiyeeda leh.
Waa hagaag daawade, marka aad adiga u qiimaysa arrintan, taliyahan hadalkiisa ama xildhibaankan, maxaa kuu muuqanaya? Ma muuqataa in raggaas ama ninkaas dhagar loo qoolay inuu waxyaabo kala kashifana la diidanaa, sidaa daraaddeedna loo dilay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsiiyo. Guud ahaana barnaamij wareedkeena iyo halkaas ku hakinayna, anigoo Bashiir ah idiin tabiyey. Muuqaalka like saar saaxiib, aragtidaada dhiibo, wixii tale iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada. Tan iyo ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.